Shacabka tuulada Laysaanyo oo ka tirsan degmo baarlamaaneedka Waqooyiga Wajeer ayaa ku dhibaataysan helitaanka biyo ay naftooda u cabbaan. Shacabka ayaa biyo ka soo aroorta meel tuulada ka baxsan oo buur korkeeda, waxayna ku qabaan dhibaatooyin badan sida ay sheegeen. Dhibaatooyinka ay qabaan waxaa ka mid ah in dad biyo soo doonta ay buurta ka soo dhacaan, kadibna geeriyoodaan, halka kuwa kalena dhaawac soo gaara. Dowladda ismaamulka Wajeer ayay ka codsadeen inay ceel u qodo ama mashiin ay u surto si ay dhibaatooyinka ugu baxaan.
Waxaan rabnaa meeshaa intaasoo ruuxaa ku dhimatay oo xabaal lagu jirto, saddex iyo labo, saddex waa gaaraya. Meeqaa bilcaan oo ilmo laheedoo ka soo noqday garjankii, culayskii iyo buurtii meeshii ay kori waysay. Dowladda Jiirgafana waxaan rabnaa, waxaan ka codsanaynaa inay ceel noo durto. Dhibkayna waa biilaan, dhibkayna waa biilaan. Odayaashii waa kori waayen, maamoodhinkii waa yeelahay waa kori waayen, waa kori waayen. Waxaan rabnaa, ka codsanaynaa dowladda oo soo gashay gafanaajiir inay ceel loo duro.
Ani magaciid waxaa la yidhahdaa Salaad Xuseen. Waxaan joogaa tuulo la yidhaahda Leysaay oo Wajeernoodka xisaaban, Korondile Ward. Dhibka meeshaan waxaa weyn oon biila'aan daraaddeed. Meeshaan saaranahay waa buur korkeeda, waxaa jirtaa adiga 3 kilomitir camal. Marka dhibka meeshaan nagu haayo ilmaha iyo bil'aanta iyo annaga nagu haayo waa oon daraaddeed, waa rafaad. Ilmaha meeshaan waa saddex cunug meeshaan kasoo dhacday hadda kore oo lagu duugay. Dhibka marka dowladda waxaan codsanaynaa inay, ma aragtay, matoor mashiin noo soo duro. Dhibka meeshaan nagu haayo oo buurtaan naga soo dejiyey.
Oon aan nahay. Dowladda waxaan rabnaa intay mashiin noo durto. Meeshaan saaranay buur waaya, intaan ka horna ilmaa nooga dhammaaday, warihina biyo male, warna ma qabna. Dowladda waxaan u baahanay intii oo biyo ay noo durto.
Meeshaan waxa dhib oo nagu haya oon. Waqtiga oo abaaraa jirtay, waraha biyo ma laheen. Maantana waxaa na qabsatay waraha inay ferish ay qabeen, wartii warweyn lalahayo feri oo ferish inay qabeen oo maanta ay angaga tahay oy biyo laheen, oo buurta korkeeda la korkorayo oo meesha biyo laga soo dhaananayo, oo ilmaha iyo maamoodhinka meesha idaa ayagoo garjan ay dusha kuwadan ayay kasoo faroodayiin, oo hadda ka hor dad badan isku dhintay. Dhibkaasaa nahay. Dowladda tan hoose iyo tan kore waxaan ka codsanaynaa meeshaas ida inay biyo ayna siisa oo ceel noo qodo.
Meeshaan dhiba ay soo saartay bi ceelkayna waay. Meeshaan haddii bii dhammaatana waxa waaye bii kale ma qabna. Meeshaan ama ceelkayna un soo kaca.
Marka ma ka cabsataan miya?
Waa ka cabsanaa, waa ka cabsanaa. Dad badanaaba inay ka dhacay dhintay.
Sax, meeqaa qof camal?
Laba qof waa ku dhintay meesha.
Sax.
Haddii ani haddan dhac bes waa ii dhamaatani.
Marka biyaha maxaad ku dejinaysaan? Ma yaa idin dejinaya marka hadda dhaamisaan?
Unukuna la qarqarayno oon la dagoonayno oon saas aan biyo ku dhaasana.
Marka maxaa
Waxaan ka codsanaynaa intaan biyo nooga jiraan intii oo dhulka noola geeyo oo noola aan dhul aan ku dhaafsan. Meeshan halis waa ceel.